Maamulka cusub ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeer uu ku sameeyey goobaha dadka danyarta ay wax ku bartaan, sida uu warkaan inooga soo diray waryaheena gobolka Hiiraan, Maxamed Qadar Social.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne oo dhowaantan xilka la wareegay ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay goob ay qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne wax ku bartaan, taasoo qoysaska lagu baro xirfadaha kala duwan ee ay ku shaqaysan karaan. Goobtan ayaa waxaa haweenka danta yar ee ku nool magaalada lagu baraa sida loo tolo dharka iyo noocyada kala duwan ee xirfadaha lagu shaqaysto, iyadoona markii uu maamulka degmada Beledweyne kormeeray looga warbixiyey dhibaatada haysa dadka danta yar ee waxbarta. Qaar ka mid a dadka danta yar ee wax ku barta goobtan ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin caawinaad joogto ah.
Aniga waxaan ahay gabar harqaanka barato, waxaana deganahay Ceel Jaale. Waxaan kasoo lugeeyaa Ceel Jaale, waxaa imaadaa meeshaan inaan harqaanka barto oon maxay ahayd aan mustaqbalka nolosheeda ku maareeyo. Baawraac ma haysano, nolosha ma kaalmeyn karno, waxaan nahay dumar oo iska dan yar ah. Taas le.
Waxyaabaha ugu badan aad barataan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, aniga waxaan bartaa harqaanka. Danta aan leeyahay waxaa waa harqaanka. Waxaana deganahay Ceel Jaalan, deganahay aan kasoo baxaa ilaa Ceel Jaalan usoo lugeeya meesha inaan harqaanka barto.
Barto magaalada 10 cashir camal alla ii bartay, ilaa il siigaalo ayaan kasoo lugaa, halkaan imaadaa. Dan baa ii keentay inaan wax barto, danjiidkii dambe aan macnaha wax ku dhaqiyaan rabaa. Hay'adda waxaan ka codsanaya inay igu soo taakulayso.
Meesha annaga waxbarashaa u imaanay horta marka u horeyso, annaga wax aqoonina imaanay, haddana wax waa baranay, haddana waa kusii soconaa.
Waxyaabaha barteen maxaa ugu muhiimsan?
Cilaan, arday, wax walba u baahanna.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha u baahantihiin?
Si raashin oo kaleento aan maxaa la dhihi jiray waxay cilaan ku baran lahayn.
Sidoo kale maamulka goobta ay wax ku bartaan qoysaska danta yar ayaa waxa ay sheegeen in hay-adaha ka howlgala gobolka aysan wax u qaban dadka danyarta ah.
Anigoo ah madaxa Somali Aid Mission, dadka aad arkaysaan waa dad waxqabad u baahan. Meeshaan aa ujeedaan oo arkaysaan hadda itemkan waa haweenka waaye, raggii meeshaan waa lix item oo kala duwana la baranayo, saddex oo ragga ah iyo saddex haweenka ah. Maadaama hadda bajedadii iyo hay-adihiina caawinaya Augosto 2016-ka ay ugu dambeeyeen oo hadda halkaas ay tahay bajedkii dhinacii raggii hadda waxa waaye gaabuu ku jiraa. Hadda dadkaasoo la waxbarayo, dadka dhallinyarta ah, dadka tahriibka laga celinayo, dadka oo terrorismka laga celinayo, nidaamkaasoo dhan iyo wixii la mid ah. Haweenka aad arkaysaan waxay isugu jiraan haween barakaca, haween dad ah, haween danyar ah, haween garobooyin, dad sidaas afarta xaafadood oo magaalada ka kooban yihiin. Waxaan filayaa weli wax qabad oo hay'ada ah oo barnaamijkan ay quseeyaan weli dadkaan ma helin.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa waxa uu hay-adaha ka howlgala gobolka ugu baaqay inay wax u qabtaan dadka danta yar ee ku nool gobolka.
Waxaa ku jirta arday aad iyo aad u fara badan oo xaafadaha kala duwan ah, dadkaasoo mataqaanaa waxbaranaya, waxbarashadooda ay aad u fiican tahay. Dharka ay xariireenna waan aragnay iyo harqaamanka sida u talayihiin waan aragnay. Meesha waxaa ka muuqata marka xoogaa dhibaato ah oo u baahan in laga caawiyo. Waxaan u dirayaa hay-adaha caalamiga ah ee wax bixiya, deeqbixiyaasha ah, inay dadkaas la soo gaaraan kaalmo bini aadan oo dhinaca mataqaanaa waxbarashada ay ugu taakuleeyaan, agabkii ay la soo gaaraan, ninkii gaari karo inay raashin la soo gaaraan. Nima ardayga haddii mataqaanaa wax as mataqaana biil as haysanin wax ma baran karo. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in ay ka caawiyaan dhinaca tashiilaadka ee guriga ay ka caawiyaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.